ما شاء الله، جزاك الله الخير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل شيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة. Sida qiimiga badan leh ee aad noo baraarujisay iyo xuska Alle oo aad nagu baraarujisay, waxaan Alla subxaanahu wa tacaala kaaga rajaynayaa in aad ugu horeyso kuwa Alla xusa subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu camalkaaga aqbalo. Kadibna waxaan gudageli doonaa barnaamijkii qiimiga badnaa ee ahaa Aan Kula Taliya Talada Maqaadan. Su-aasha ugu horreysaa waxay ka timid gabar Soomaali ah. Waxay leedahay: Sheikhuna alfaadil, ninkaygu wuxuu rabaa inuu guursado, aniguna uma diidani inuu guursado. Wuxuu soo daliilsadaa fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i matna wa thulaatha wa rubaaca, laakiin wuxuu ka reebaa fain khiftum anlaa tacdiluu fa biwaaxidatin. Waxaan jeclaan lahaa, ayay tiri sheikh, ninkaygu inuu inta Soomaaliya aado soo guursado, sanad walbana uu Afrika tago oo uu kusoo u tago xaaska uu guursado, ilmaha aan halkan ku dhalnay ee badweyntan ku jirana uu ila barbaariyo si aysan nooga hallaabin. Laakiin ninkaygu wuxuu leeyahay waxaan jeclahay inaan ku guursado qurbaha aan joogo. Aniguna waxaan idhi dib nooga dhig oo guurka ma diidanay. Shiikow, ninkaa ka tegayaa fain khiftum anlaa tacdiluu maxaad ku baraarujinaysaa oo aad nagula talin lahayd shiiqii, ayay leedahay.
Alxamdu lilah, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Ninkaygu wuxuu rabaa inuu guursado, anigana kama hortaagni. Wuxuuna deliishadaa fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac, kuma sadaro fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Anigu ninkaaga ma aqaan inuu soo gelayo fa in khiftum iyo inuu soo gelayo kuwa awoodda Ilaahay u siiyey, aqoon oo malihi. Waxaanse aan kuula talin lahaa talada wanaagsan eed ku caawinaysa zawjkaagu inuu guursado, ha ka laabanin, ama meeshaad joogto ha ku guursado ama meel kale ha ku guursado. Waxaa iiga muuqda waxna waan u oggolahay, waxna ooma ogoli. Aniga rumuud kontaroolka hayo oo islaanta meeshaan raba baan dhigi, meeshaan rabana ma dhigayo, sida shaxdi oo kale. Mawduucani ku saabsan zawaajka in badanna waan ka hadlay, waana ku celcelinayaa. Waa qismi iyo qayb Ilaahay bixiyo, waa arsaaqad Ilaahay bixiyo, waa qadar Allah xaggiisa ka soo go'a. Qofna waa loo qadaraa, qofna looma qadarin. Qofay looxul maxfuudka ugu qoran tahay, qofna uguma qorno. Xikmad Ilaahay baana ku jirta. Hadduusan wanaag ku jirina Rabbulciza ma jideeyeen, rasuulka Nebi Muxamedna ma sameeyeen sala allahu calayhi waaalih wasalam. Reeraha ayaa ku wanaagsanaanaya oo reeraha ayaa ku badanaya, cifada iyo dhowrsoonaanta ku badanaysa, cudurrada iyo aydhisyadaa ku yaraanaya, ummadda Nebi Moxamed baa badanaysa sala allahu calayhi wasalam. Hadduu iskuu saqiirana waa ajir ilmaha la dhalo, hadduu ku weynaado kuu hagaagana waa ajir iyo wanaag iyo duco. Ka wada tashadaan idin dhihi lahaa. Wa amruhum shuuraa baynahum. Meesha ay guurka uu ku habboon yahay iskuma khilaafsanidiina guurka, laakiin makaankii baa laga yaabaa inaydan isku waafaqsanayn. Ka wada tashada wixii reerkiina maslaxad u ah, diinta iyo adduunyadaba maslaxad u ah, ka wada tashada biidnillaah. Waxa idinku go'aanka ku gaadhaanna isu oofiya ballanka, awfu bilcuquud ayuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxaase kugu ammaanayaa gabar wanaagsan oo sharaf leh oo le zawjkaygii baan rabaa inuu guursado xaas kale. Aad baan kugu ammaanayaa, gabdhaha kalena inay kugu daydaan bay mudan yihiin. Aadna waan kugu ducaynaynaa, hana ka laalaabanin biidnillaah. Ninkana waxaan leenahay xikmadda ilaali oo isticmaal meesha uu guurku ku habboon yahay. Haddaad go'aansato inaad guursato, guurku ogow inuu mas'uuliyad yahay, aakharana la isweydiin doono haddii laga soo bixi kari waayo, mid mid la qabiyo haddii laba la qababa. Marka guurkana mas'uuliyad ha ku dhisnaado, meeshiisa iyo xikmadda ku habboonna ha la dhigo. Intaa haddii la sameeyo, maqsadkii iyo ujeeddadii Ilaahay guurku ka lahaabaa la taxqiijin. Haddii intaa la garan waayona, waxay noqonaysaa wax aan cidhibtooda laga mahadinin. Marka xikmadda iyo goobta iyo makaanka iyo wakhtiga iyo zamankiina ha loo fiiriyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.